Guddiga Suuq Mjinga ayaa ka hadleen banaanbax 2 cisho ka hor ay dhigeen hooyooyinka ku ganacsada khudaarta xarada Suuq Mjinga 2. Hooyooyinkan ayaa dibadbaxyadaasi uga cabanayeen in dowladda ay u kala eexatay shacabkeeda.
Nimco Cilmiga Afey Sheeleedhis Komijinga. Waxaan ka hadli rabaa arrimaha shalay, aan ka falcelinaya arrimihii shalay meeshan laga banaanbaxay. Annaka dowlad mineer shacibaan nahay, reer Sokomijingaan ahay. Sokomijingana taariikhdeeda waa la ogsoon yahay, waa hooyadii Wajeer. Nin aan Sokomijinga ku korin ama aanan ilmo ku korsanin ama aan wax ka qabsanin ma laha. Taariikhdaas waa tun lahaay. Meeshan iyadoo duur ah anaka nala keenay, waxaa naga soo kiciyay xafiiska county council gadaashiisa, anagoo baatiyo ku leh. Meesha nalaga soo wada intaa nala keenay, maalintii aad baan u xumaana, laakiin markii dambe alxamdulilah dhulkayni wuxuu noo noqday suuq, magaalo ay noo noqotay, magaaladana soo kordegtay. Intaasoo sano meesha degnay, 1979 halkaa nala keenay. Taariikhdaas way weyn tahay. Arap Moi baa markaas ahay madaxweyne. Markii dambena markii dhulkii nalagu jiijiiday oo county council iyo waxay ina rabsheeyeen, Nuur Cali Cabdi Oglaa noo hadlay oo markaas MP ahay oo madaxweyne oo meeshan imaada noo geeye. Dhulkii saasaa nalagu siiyey. Markaas county ma jirin, dowladda national unba eed, xisbiga halkoo unba ahay, wax kaloo wax loo sheeganaya ma jirin. Laakiin haddana alxamdulilah arrintii wax badan baa iska bedelay. Meeshii oo magaalo noqotay dad badan baa na soo farageliyey, laakiin annaka faragelintahayna alxamdulilah faragelinta na soo farageliy waan ku guulaysana. Sheegaya ummaddaas walaalaheen ah inay si deganaansho noola dhaqmaan oo ma aragtay aan wada shaqaysano oo dad daris aan nahay oo ma aragta xuquuqda bini'aadamka la ilaaliyo. Ninkii nool maanta berri ma noola, oo aanama rabshad meeshan ay ka imaanin, dhibaato annaka aanu lagu dhibaatoonin oo ma aragtaaye corona jira, nin isaga tiisa haysataa. Becshar la'aanta waddanka kulliga ka dhacday, Sokomijinka kalix ma aha, Wajeer kalix ma aha. Wixii becshar la'aanta ay keentay annaga waan la qabnaa. Annaga nin hadda wax saas nooga gadanaya malaha. Nin walba nasiibkiisa horyaala. Dad guryahooda ku jiro, guryahooda jooga, maalin walba in intii gurbaan la qaata la dhaho maaragtay suuqana suuqaas lagu soo daraa, aad baan naga xunna diyaarna.
Waxaa la yidhaahdaa Maama Key. Waxaan ka tirsanahaa bilcaanta Suuqwajiinga ka ganacsani. Annaga Suuqwajiinga waxaan deganeen 50 sano. Bilcaantii 50-ka sano deganeedaan nahna, annagoo degan aan noolagu imaado suuqan. Midda kale waxa waaye Moi suuqan maxay ahayd mar ay dhib nagu qabsatay, Arap Moi u tagne annagoo dhibaataysan. MP-ga Wajir South aan la hadalna, Nuur Cali Cabdoogle, Allah u naxariisto. Nuur Cali baa dhahay bilcaanta dambiil ma uu marna inta la qaada, marna inta la qaada, bilcaanta suuqa ha ku ganacsana maalin. Ra'iiska wuxuu dhahay inta maanta ka bilaabato lama dhaho Suuqa Jinga, suuqii ay keliya la dhahaa. Annaga suuqaan deganaha 50 sanaan deganaha. Annaga waxa waaye mar baa jirta suuqana laga dudumiye oo habeen bar oo gaanjoow naga dudumise oo annagoo ku jirna bandow alaabtiana laga bilaqayste, suuqiyaana laga dudumiye. Waxaan u tagnay meel walbaan marnay, governor u tagnay, deputy governor u tagnay, MP aan la hadalnay, umareebaan la hadalnay, meel walbaan marnay. Ninka u weyn maxay ahayd becsharadaan u tagnay, nin walba warqadii wuu akhristay, wax noola qabta ma jirto. Waxaan u tagnay biliista, waxaan dhahnay waxaan rabnaa maandamaando ammaan inaan qaadno. Waxaana lagu dhahay ma qaadi kartiin, COVID-19 aa jirta. Shalay dadkii bannaan baxay waxaa la siiyey inay bannaan baxaan iyadoo COVID-19 jirto. Taas waa arrin amoon aan ka bixinaynaa, maadaama annaga in noola diido dadna loo ogolaado, taasoo sharciga Kenya ma aqbalayso. Midda kale, dadka dhehe annaga bannaan waxaan fadhino gudaha, guda ay fadhiyaan iyo gudo kale ma jirto. Waa dadka hadda bannaanka fadhiya, waa dadka hadda roundabout fadhiya, waa dadka bujurada agtooda fadhiya. Wax guda ay ku jiraan ee suuqaas ku jiraan ma jirto. Aroor walba way soo baxaan, gaanjo marna intuu erisa, marna intuu erisa. Midda kale, waxay dhaheen nimankan gabdhahan gaanjo ay lacag siiyaan. Annaga gaanjo lacag ma siino. Annaga corruption kuma shaqayno, dad corruption ku shaqayna ma nihin. Waa dad baatiyaashooda fadhiya, waa dad irsiqi Ilaahayga subxaan qaadir u qoran aan raadsanayna. Wax dhibaan wadnana ma jirto.
Dhahaafudumo dadka ku shaqaystaan hay Suuqa Jiinga, horena u deganay, haddana degan. Dadka shalay buuq baa dhacay. Dadkanagii aan suuqa iskala xamaalinayno, iskala shaqaysanayni yaa shalay buuqeen. Dad waxaa jira suuqa intaasoo sano degan iyo dad hadda dhow imaaday. Dadkii hadda imaaday yaa haddana buuq iyo dacwo u walba barbaraha deganaayeen oo jidka deganaayeen oo fiyaalaha deganaayeen oo dowladda intay ayada aragtay iskeed u aragtay rartay oo meeshay dowladda dhistay geysay yaa haddana dacwo soo celiyeen. Haba soo celiyaana, maxaad ku doodi waay? War gurigaygaan deganaayo liiga kiciyo, meel kalaa liigeeye, meesha waa i anfici waayse malihid. Jidaa liiga kici, jidka dana aan ku noqdaad u dacwoon haysaa, taasna dacwoba noqonaysa. Waxaad ku dacwoon kartaa markaad xaqaada adiga aad intaad meel deganeed, guri aad deganeed, guriga lagaa kiciye, lagaa waday oo lagu geeye meel kale ood ku ganacsanaysa oo meesha ay ku anfici waysa, waad ku doodi kartaa.
Laakiin jidaan ku dacwoona, jidaan liga raray, baabuuraha taayarka hoostiisaan ku jiray, haddana waa liga raro, haddana naagahan baatiyaalkooda iyo hantidooda ku shaqaysana laga kicin waayo, jidkan ku soo noqona mid suurtagal maaha. Taasna koleyba dowladda unbaa jawaab ka bixinaysa, iyada unbaana fiiro u yeelanayso. Dadku waa dad baatiyaalkooda iyo guryahooda salka kula jiraanoo ku shaqaysana, dadna waa dad jid jooga. Taraafikadii aragtay, dowladdii aragtay, culummadii aragtay, nin walbaa arkoo ka hadlay. Si lagu kici markii waa dowladda unbaa meel geys, haddana ayada unbaa arrintan koleyba ay u taalla uu ka jawaabi karaan. Laakiin annaga waxaan u sheegaynaa guryahanagii iyo baatiyaalkanagii iyo meeshanadii iyo saldhigganagii aan deganay. Ninkii baati raba iyo meeshiis uu deganay ha soo dego. Suuqwajiinga waaweyn lama diidano.
Ani waxaa leedhahaa Xasuna Macalin Buule, ganacsatada Soko Mujinga. Waxaan ma aragtay jawaab, waxaan jawaab adag ka celinaa gabdhihii walaalahayna ah oo shalin banaanbax hagaaji. Waxaan u sheegayaa gabdhaha ayaka ah, annaka reer Soko Mujinga aan nahay. Reer Soko Mujinga waa dad unit ahoo isku duuban. Reer Soko Mujinga dad maaragtay qabiil qabiil ah ma aha. Reer Soko Mujinga waa la yaqaanaa, dad baatiyaas intaasoo sano ku ganacsanay oo la yaqaanaa, oo ilaa Moi ilaa iyo maxay ahayd Kibaki, haadi waa Uhuru yaa hadda ma aragtay aan ka sugaynaa inii oo title deed asna sii. Soko Mujinga annaka weligayna ma tegin ee maxay ahaydoo wadda ma ku ganacsan. Waddana in lagu ganacsada sharciga muslimka iyo gaalada midna ma sheegayo, mana la ogolo.
Laydhahaa Xabiib Cabdulaahi Xuseen Xabiibi Nooley. Waxaan suuqan ku ganacsanaynaa mandhaa 50 sano. 50 sano anagoo ku ganacsanayna, Ilaahay wuxuu kuu soo qoro ayaan cunnaa. Dadka barbaraha udida ee robaawka iyo meeshan maraa ee shalay baanabaanoo kiciyey, horta gudahana waa la geeyey, waa dadka gudaha la geeyey ee subaxdina soo kalaha, galabtii markii la gaarana xarooda. Ma garanaysaa? Nin aan meel haysan male. Anaga baatigayni, aniga ilmahan ku korsadaa baatigayga ku aa liiga dumiye, kii labaadoo hortiisa aa Alla ku baryaa. Wixii Alla ii soo qorana waan ku cunaa, waan aqoonsana. Ilaahay waxaan maxad u celinaynaa muuma reebtayn Faadimo Geedi ayaana garab qabatay, wax kasta iyadaa xil iyo hoo noola taagan. MP Wajeer East asagana ayaan hore markii maalinba alaabtan laga dudumiyey wuu noo hadlay, wuxuu yidhi dadka barbaraha bes ayaa la qaadaa, dadka baatiyaha ku jiro ha la daaya. Haddana waxaan maqlaynay shalay baatiyihii naagihii banaan baxay, baatiyaha dabada ha loo taago. Baatiyaha tu ayada oo kale oo agooley ayaa ku korsanaysa. Diyaarna umanayni annaga, diyaar umanayni baatiyahayni 50 sano jiri. Maalintii lala soo raraya annaga waxaana laga soo raray Oraxi, 50 sanaa laga joogaa. Waxaa lala keenay meeshan oo dameero ku xirxiran yihiin. MP-gayna inta dega dheh ku nasiibsada. Mooy ayaa noogu gacan siiyey,